Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa insha Allahu tacaala waxaan halkan ka bilaabaynaa casharo ku saabsan Coin Market Capka. Coin Market Capka Googleka ayaan ku qoray. Googleka ayaan waxaan ku qoray coinmarketcap.com, ciwaankaasaan ku qoray. Marka waxaa iisoo baxay webpagekooda ama website-kooda. Dabcan app baa jira, app baa jira oo Coin Market Capka uu leeyahay. Markaan hadda appkii kama gelin, laakiin waxaan ka bilaabay inaan ka galo Googleka caadiga, waayo isagaa xoogaa ka yara roon. Markaad wax sharaxaysid inaad ka sharaxdaa ku fiican, xoogaa websiteku ku fiican yahay. Coin Market Capka muxuu yahay? Marka Coin Market Capka waxa weeye, sida ciwaankuba ka muuqdo, waa website lagu list gareeyo coinanka ama tokenada, ama haddaan soo gaabiyo cryptocurrency-yaasha, lacagaha cryptocurrency-ga lasoo samaystay ee la sameeyey. Website lagu list gareeyo weeye, oo maaragtay inta mar kastoo mid cusub soo baxo meesha lagu soo daro ayaa lagu list gareeyaa. Marka kuwa meeshan ku list gareysan oo dhan waa lacago cryptocurrency ah oo uu website-kanu list gareeyay. Marka website-kanu ma aha website wax lagu kala gato, isagu exchange ma aha ama suuq cryptocurrency lagu kala bedesho. Keliya un waxa weeye suuq, keliya un waxa weeye website lagu list gareeyo coinanka ama tokenada diyaarka ah ee lasoo sameeyey oo exchangeyaasha suuqyada yaala. Coinanka ama tokenada already yaala suuqa ama suuqyaasha wax lagu kala gata lacagahan cryptocurrency-ga ah ayuu list gareeyaa. Marka waa listing keliya, laakiin listing keliya ma ahe. Runtii qaabka u listing gareynaya wuxuu yahay qaab aad iyo aad cajiib u ah, yani information aad iyo aad iyo aad u badan oo qofku uga dhargi karo maaragtay suuqan cryptocurrency-ga waxa uu yahay ayuu maaragtay website-kan noo qabtaa. Marka saa daraaddeed ayaan insha Allah caawa waxaan bilaabaynaa inaan casharo ka duubno. Casharadu kale hal cashar ma noqon doonaan, insha Allah dhowr cashar bay noqon doonaan. Meel walba waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala, meel walba waan farayn doonaa oo waxaan ogaan doonaa waxa ku jira. Marka hadda website-ki waa kana, magaca korna kor buu ku qoran yahay. Halka haddaad fiirisid waxaa ku qoran market cap. Market cap maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa market capitalization. Waxaa laga wadaa waa hantida, waa tokenada yaalla suuqan oo cryptocurrency yaalla, exchangeyaasha yaalla, tokenada ama coinska yaalla, lacagaha ay ku qiimaysan yihiin ayagoo dhan marka la isku dardaro oo ayaa waxaa uu tusaya isku darkooda oo dhan inay ku qiimaysan yihiin maanta qiimaheedu 200 oo malyan 51, sorry, 200 oo bilyan 51,590,559,402 dollar. Market capka oo dhan, wax allaala wax cryptocurrency ku jira oo dhan, ama coin ha noqdaan ama token ha noqdaan. Coin iyo token maxay ku kala duwan yihiin? Casharadii ICO yaasha ku laabo, halkaasaan kusoo sharaxnay, in badanna waa la sharaxay. Coin market, coin iyo token waxay kala duwan yihiin. Halkaa marka mawduuciisii maaha inaan ku sharaxno, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego market capka waxa weeye waa lacagta ay ku qiimaysan yihiin lacagahan cryptocurrency-ga ayagoo dhan oo laisku daray weeye. Marka imise lacagood oo laisku daray baa lacagahan hadda ku qiimaysan? Waxaa samaynaysaa meeshaan hore ayaa ku dhufanaysaa oo ka horeysa, markaasa waxaa kusoo bixi doona inta lacagood ee suuqa yaalla maanta. Ku dhufo, waa soo baxeen, maasha Allah. Waa tana, waa kana inta cryptocurrency yaalla maanta suuqa waa 2079 lacagood oo lasoo samaystay oo cryptocurrency ayaa suuqa yaalla. Marka lacagahaas oo dhan marka laisku dardaro lacagtooda ay ku qiimaysan yihiin ayaa market capka guud ahaan intaa noqonaya 200 bilyan 51 milyan iyo intaas. Waa gartay. Kanu muxuu yahay? Volumeka. Mase markanaan sharaxnaa, markanaan sharaxaynaa, laakiin volumeka waxaa weeye dabcan waa lacagaha 24-ka saac ee lasoo dhaafay lacagaha wax lagu kala gatay intay dhan yihiin wey. Macnaha oo suuqa lacagaha wax lagu kala gadanay intay dhan yihiin waaye oo suuqan market cap ku jira wey. Waa 9,434,944,948 dollar.
Lacagaha wareegaya 24-ka saac oo volumeka suuqa wax lagu kala gadanayay weeye, oo ama qof iska gadaya ha noqdo ama qof gadanaya ha noqdee. Kani muxuu yahay? Bitcoin dominance. Waxaa laga wadaa, yacni, Bitcoinka ayaa saydareeyay lacagahan oo dhan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa guud ahaan market capka lacagtiisu waa 200 oo bilyan, soo ma? Laba boqoloo, labada boqol oo bilyan, 54.5% ka mid ah lacagaha Bitcoinka ku fadhiya weeye. Macnaheedu marka isagaa dominanceka isagaa haysta, isagaa saydareynaya. Waxaa laga wadaa dee half ka badanba lacagahan coin marketka yaallo oo dhan, cryptocurrencyga meesha taallo oo dhan, marka lacagtooda la wada qiimeeyo, keligiis baa wuxuu noqonayaa 54.5%. Marka isagaa ka badan. Marka dominance waxa wey isagaa saydareeya, isagaa awoodda kule meesha wey maanta. Mararka qaarkood waxaa dhacda in Bitcoinku uu hoos jiro oo macnaha dominance uusan lahayn, oo mathalan uu yahay, kasoo qaad, 30% uu yahay. Macnaheedu marka waxaa weeye 60% lacagihii kale, cryptocurrency kale ayaa lacagahooda ku fadhiyaan 60%. Macnaheedu waxaan ka wadaa 70%, sorry. Macnaheedu marka waxaa weeye markaas cryptocurrency-ga kale ayaa kacsan weye macnaheedu, oo lacago fara badan gaaray oo xawli ku socda wey macnaheedu. Markaana macnaheedu waxa weeye isagaan xawli lacagtiisa ku socon weeye Bitcoinka. Laakiin hadda sida ka muuqata waxay ku tusinaysaa 54.5% maadaama isagu saydarada leeyahay Bitcoinku. Macnaheedu waxa weeye lacagihii kale oo dhan down waaye, hoos bay jiraan cryptocurrency kale tirada badnaa. Ilaa 272 lacagood baa meesha ku jira. Hal lacagoo Bitcoin haddii laga saaro, inta kale maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan 45.5%. Macnaha waa down lacagihii kale oo dhan, taasi lacagtooda noqotay. Marka waxay ku tusinaysaa in suuqu marka uu liito, lacagaha kale oo dhan ay hoos joogaan oo aad u baaba'een bay ku tusinaysaa. Waa gartay. Kanu muxuu yahay? Kanna waxa weeye waa market kiska lacagahan cryptocurrency-ga. Imise market baa maanta ka furan meeshan oo wax lagu kala gataa? Waa 14,604 market, 14,604 suuq oo cryptocurrency lagu kala gataa ayaa jirta wey macnaheedu. Marka waxa weeye waa aad bay u tira badan yihin macnaheedu. Lacagta caadiga oo ka badan yihin, xataa lacagtay ka badan yihin. Fiir, lacagtay ka badan yihin. Lacagta meesha taalo oo dhanba waa intaa yartaa, 279. Suuqaquna waa 14,000 iyo xoogaa. Marka waa meel macnaha loo soo shaqo tagay oo nin walba iska furtay meel, laakiin inta badan waxay u badan yihiin dad maaragtay aan fiicnayn oo aan isku hadlayn karin, oo qaarkood tuugan yihiin, qaarkood lacagaha iska xirtaan, qaarkood waxba laga waayo, qaarkood aadan waxba kala bixi karin markaa gashid, qaarkood markaa kala baxaysid fee aad iyo aad u fara badan ku charge garaynaya. Marka wax la aamini kara maaha. Waa arki doonaa kuwa ugu fiican oo dhan insha Allah, markalaan ka sheekayn doonaa. Casharkan waa yaro dheeraaday, halkaasaan ku joojinaya.